Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxaan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan.
Waa horgalka arxanka daran ee aan caqliga iyo cilmiga toona lahayn ee lagu magacaabo Inakoore. Waxa uu isku bihinbihinayaa, u ooyayaa, isla markaana iska dhigayaa nin u calool furan caruur yaryar oo Isaaq ah oo xaflad qalinjabin uu kala qayb galay. Ninkan lagu magacaabo Inakoore waxa uu muuqdaa in si walba uu isku bahdilayo iskuna dhigdhigayo. Taas beddelkeeda, marka laga hadlayo deegaankiisa waa uu ku tiiqtiiqsanaya. Waxa uu hadda afkiisa ka sheegayaa 3 jeer ayay ka soo baxeen ciidamada Somaliland Laascaanood, mar walbana waa ay ku laaban jireen. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn ku leh guud ahaanba xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ciidamada kala duwan ee naflacaariga SNM. Inakoore waxa uu halkaas ka sheegay arrin la yaab ku noqotay caruurta yaryar ee Isaaq, isla markaana xitaa ay awoodi waayeen in si toosa ay u fahmaan. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga ee SNM afhayeenka u ah, haddana kabaqaadka u ah, waxa uu ku dhawaaqay isaga oo hogaaminaya ciidamada naflacaariga SNM in uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa wax aysan cidino ku riyoon, isla markaana caqliga bini'aadamka rasmiga ah aan gebi ahaanba saameyn ku lahayn. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid ay ka keentay xaaladda culus ee uu wajahayo iyo sidoo kale su'aalaha inta badan la iska weydiinayo go'aanadiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa gaarka ah ee u baahan in uu fahmo xaaladaha uu wajahayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, si cad ayuu bannaanka usoo dhigtay qabyaaladiisa qayaxan. Inakoore markaas waa uu fadhiyey, afkiisii weynaa ayuu sidiisii kala taagayay isaga oo aan macno badan lahayn, wuxuuna u muuqday in uu dhex taagan yahay ceeb, fashil iyo guuldarro toos ah oo u muuqata inaysan jirin wax dambe oo haray hogaamiyaha naflacaariga SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu ugu guuldaraystay tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu qalinka ku duugayo, isaga oo caddeeyey in la joogo xilligii dagaal qabiil oo Isaaq iyo Dhulbahanto ah si toos ah loo bilaabi lahaa. Muuse Biixi waxa uu caddaystay in uu garab taagan yahay, cudud iyo ciidanna uu la garab soconayo naflacaariga SNM, si gaar ah caruurta Habar Jeclo ee la qalday, isaga oo bannaanka soo dhigtay in uu si cad ugu socdo inay caruurtaas dagaalamaan, islamarkaana ay si toosa faraha isku geliyaan naflacaariga SNM. Arrintan fashil, ceeb iyo guuldarro ayay u muuqataa inay tahay, waxayna ka dhigaysaa xaaladda inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan go'aana oo laga qaadan karo iyo tillaabooyin badan oo qalinka lagu doogi karo. Si toosa ayayna dhinacyadu u qaateen go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, waxayna fashiliyeen dhammaanba qorshayaashooda, iyada oo ay adag tahay in xog rasmiya laga helo dhinacyada iyo arrimaha gaarka ah ee ay qorsheynayaan. Balse dharbaaxooyinkii kala duwanaa ee ku dhacay Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay u muuqdeen inay bannaanka soo dhigayaan fashilka iyo guuldarrooyinka naflacaariga SNM. Inaka hore halka uu Muuse Biixi wararkan la yaab kale uu sheegayo, isagu waxa uu u muuqday in uu iska qoslayo, iska bacaac leeyahay, weliba bacaacdii hore ee looga bartay mid ka daran ayuu maanta la dhex istaagay caruur yaryar oo Isaaq ah, isaga oo sheegaya inuu isagu ciidamo hogaamin doono oo uu tegi doono Laascaanood si uu gacanta ugu dhigo. Inaka hore in uusan caqli lahayn oo waalan yahay waxaa ku tusinaysaa meeshii raggii saraakiisha sheegan jiray ee Faysal Cabdi Bootaan lahaa leeftay, ee gadhka yuulka lahaa xabsiga dhigtay, ee Faysal Cabdi Bootaan maanta uu xaarkiisa iyo kaadidiisa u dhex fadhiyo, oo ina Nuux Taani ay loo dhaawacay, oo Cali Barre la ogyahay inuu cararay oo naagtiisii ka cararay, oo Cabdidheere dhaawacay, oo raggii rag ahaa ee balaayada iska dhigi jiray madaxa ku wada dhuftay.
Miyuu isagoo rayid ah oo af ballaaran isku dayayaa in uu dhaho waa soo qabsanaya? Waa caqli xumo meeshii ugu dambeysay. Tanna waxay ku tusinaysaa in horgal caqli leh gebi ahaanba uusan jirin, isla markaana ay yihiin niman caqligooda iyo ciradoodu aysan isku meelba u socon. Warkan ka soo yaray Ina Koore waxa uu ahaa warka ugu yaqyaqsiga badan ee sida weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Laascaanood, wuxuuna u muuqday inuu yahay nin ceeb, fashil iyo guuldarro toosa dhex hoganaya. Waxay ka dhignayd ama ka dhignaayeen xaaladihiisu in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah ay qalinka ugu duugi lahaayeen rabitaankooda. Arrimahan ayaana waxa ay u muuqdaan inay yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo dul hoganaysa dhinacyadan go'aamadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya inay joogaan ama ay marayaan xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba si rasmi ah loo soo afjari lahaa naflacaarigan iyo tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga tallaabooyinka gaarka ah ee qalinka ay ku duugayaan ayaa muujinaya inay yihiin tallaabooyin fashil ah, tallaabooyin ceeb ah iyo tallaabooyin guuldarro ah oo ka dhigan in ay meeshii ugu hooseysay hadda marayaan. Inaka hore marka loo soo dhiibayo wararka nacnacda ah, aan akhlaaqda lahayn, isla markaana wasaqda ah, waxay muujinaysaa in naflacaariga ay bullaacaddu ka marayso meeshii ugu dambeysay, waxaana si toosa ay ugu muuqdaan in ay si walba ugu fashilmeen una guuldaraysteen, ayna yihiin naflacaarigu kuwa naftu ay dhibayso. Saraakiishii ugu muhiimsanayd iyo afhayeenadii Habar Jeclo ayaa la dhaawacay oo dhaawacoodii burcadaadsan yahay. Si walba ayaa loogu dul waa xabadda loogu dul sayriyey, waa la cayrsaday, waa la jabiyey. Waxaana keliya hadda ay uga soo hartay in inaka hore ay usoo dhiibaan war maalaayacniya oo aan wax macnaa uu leeyahay aysan jirin, isla markaana shaqadoodu ay noqoto oo keliya in iska brobagando iyo hadal aan loo meeldayin iyo nacnac ay iska wadaan, taasoo muujinaysa inaka hore iyo horgallada kale ee ciradu aysan caqliga totally u kordhin inay iska soo dirsadaan, oo weliba ay u muuqdaan in ay macno beeleen, fashilmeen, guuldaraysteen, jabeen, xaaladuna meeshii ugu dambeysay ay marayso. Waa duul arsaaqadoodii laga dhigay inay kabaqaad noqdaan. Waa duul arsaaqadoodii ay noqotay inayba kabaha u jiidaan kooxo aan macno badan lahayn, taasoo muujinaysa in si walba ay u fashilmeen, si walba u guuldaraysteen, xaaladduna ay muujinayso in ay ka marayso meeshii ugu dambeysay, iyaga oo si toos ah u dul hoganaya su'aalo kala duwan oo u baahan in laga wareysto, jawaabana ula waxyaabaha kala duwan ee jabka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u ceeboobeen, meeshii ugu dambeysay ayayna hadda wax ka maraysaa iyo inay ina koora dhahaan ciidan hogaami. Waa markii kabihiisa mar kale uu ka carari lahaa. Warqabad TV la soco, warar muhiimana hel.